Xiisad kasii daraysa marba marka ka dambeysa oo ka dhex qarxday culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo wasiirka diinta ee awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca kacdoon ka dhan ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay ka bilaabeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba muuqaalkan ayaan guud ahaanba xogahaasi kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir, like iyo follow dheh, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Aad baad ugu mahadsan tahay sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarno. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu soo saaray maalmo ka hor guddi ka shaqeynaya arrimaha xajka. Guddigaasi waxaa ku jira shakhsiyaad horay uga soo goostay ururka Al-Shabaab, in muddo ahna daadin jiray dhiigga shacabka Soomaaliyeed, weliba dhihi jiray Ilaahay ayaa ku mahadsan inaan sameynay arrintaasi. Inkastoo ay isa soo dhiibeen qaarkood oo dowladda federaalk Soomaaliya cafis ay u fidisay, haddana waxay xilal muhiim ah kasoo qabteen dowladihii ugu dambeeyey ee dalka. Laakiin waxaa muuqata in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur lagu eedeynayo in shakhsiyaadkaasi uu soo dhaweystay. Dadka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur sida gaar ahaaneed loogu haysto in uu xil gacanta ka saaray waa walaalkiisa Ibraahim Robow oo isagu la dhashay, islamarkaana la sheegay in uu kusoo daray guddigaasi isagoo ka maarmi karay. Dad badan ayay arrintaasi xasaasiyad ku abuurtay, waxaana dadka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur fikirkiisa kasoo horjeeda ay sheegayaan intaasi ay muujinayso in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu meesha ka dhigtay gurigiisa, waxa uu doonana uu ka samayn doono. Islamarkaana waxaa jira firqooyin ka mid a culammada Soomaaliyeed oo aan ku qanacsanayn guddigaasi iyo sida loo dhisay, wadatashina aan laga gelin guddigaas ka shaqeynaya arrimaha xajkana dhammaan ay yihiin dad isku fikir ah marka loo fiiriyo firqooyinka diimeed ee Soomaaliya ka jira. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca waxa ay ganafka ku dhufteen guddigaasi uu sameeyey Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyaga oo tilmaamay in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu qaaday tallaabo aan wanaagsanayn. Waxayna sheegeen in Mukhtaar Roobow weli uu u muuqdo inuusan ka toobad keenin fikradihii xagjirnimada ee in muddo ah uu ku guda jiray iyo layntii dadkii Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigayaan qaar ka mid ah culamadan oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, sheegayna in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xishmeynayeen intan, laakiin intan inta ka dambeysa aysan aamusi doonin oo ay iska qaban doonaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Culamaa udiinkan eedeymo kala duwan ayay u jeediyeen Mukhtaar Roobow, waxaana ka mid ah eedeymaha ay u jeediyeen in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay leeyihiin masaajida suufiyada ay xilligan wasaaraddiisa qorsheynayso inay gacanta u geliso dad taabacsan firqada Wahaabiyada, tani oo mar kale noqon karta qorshe halis ah, waaba haddii ay jirto oo culummadan dhaliisha ay soo bandhigayaan ay dhab tahay. Haddaba Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa u muuqda inuu wajahayo culays aada u xoogan ilaa dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintooda ugu sareeyana waxaa la sheegayaa in arrintan ay doonayaan inay soo farageliyaan. Guddigan waxaa ku jira ganacsato, waxaa ku jira rag horey uga soo goostay ururka Al-Shabaab oo mar ay isku fikir ahaayeen Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo shakhsiyaad ku ehel ahaa wasiirka, taasi oo dadka qaar ay leeyihiin in xitaa ehelkiisa uu soo dhaweysto wasiirka waxa uu ka arkay firqada Ahlusunna Waljamaaca indhahooda. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa, waa kan mid ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ka hadlay magaalada Muqdisho oo si toos ah u weeraraya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, sheegayana in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur aysan gacmaha ka laaban doonin iminka wixii ka dambeeya.
Madaxweynaha madaxiisa ayaan maaragta ku dayna mooye, ninkii shalay kuweennii dhintana ay ka faka waayeen, kuwii noolaana maaragta laayay, kuwii dhintana soo fagay, khayrka maynaan rajaynaynin, laakiin madaxweynaha ayaan tusayna insha Allahu samar iyo dulqaadna intaasaan u suubinay. Waxaan caddaynaynaa maanta haddaan anagu Ahlu Sunna Waljamaaca nahay inaynaan u dul qaadanaynin ninkaas wixii oo wada, inaan u dul qaadanaynin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi wax ka qabtaan. Arrimaha diinta iyo awqaafta oo diinta qaabishaneed oo mas-uulka noo aheed, mas-uulkii loo dhiibay in uu bedelay barnaamijkii wasaaradda, uuna u bedelay barnaamij uu ku fidinaayo caqiidadiisii faasidka aheed.
Oo dalkan u sababta noqotay qaraxa iyo maaragtay u sababta noqotay ayuu faafinayaa. Wuxuu samaynayaa masaajidii waxaa lagu wareeji rabaa Wahaabiyo. Masaajidkii haddeertaa Sheekh Axmed Suufi oo 50-ka sane intaas dhisnaay, warqadiisii waa qoran tahay. Ducaadii oo wasaaradda ka qoraayay wuxuu ka dhigay wada Wahaabiyo, firqo gaara ayuu ka dhigay. Wuxuu u istaagay inuu maaragtay fikrigiisii faafiyo oo maaragtay fikrigii saxda ahaana uu ka soo horjeesto, dadkii ahalku u ahaana uu la dagaalo. Taasina ballantii aan isku ogeyn ma ahayn. Waxaan rabnaa marka inaad ogaataan arrintaasi. Haddaan waxay dib ugu laabto shirkii loogu talagalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay oo loogu talagalay in hoggaan culummadu ay leedahay oo diinta lagu ilaaliyo lagu dhisay, inuu manhajkiisii bedelay ouna ka dhigay qolo gaara waxay ninkaasi ballantii waa ka baxay, hadafkii iyo ujeeddadii oo maaragtay wasaaradda laga lahaayna wuu bedelay. Waxaan leenahay annaga insha Allah markii horeba madaxweynaha madaxiisa ayaan maaragtay ku dayna mooye, ninkii shalay kuweennii dhintana ay ka faka waayeen, kuwii noolaana maaragtay laayay, kuwii dhintana soo fagay, khayrka maynaan rajaynaynin, laakiin madaxweynaha ayaan tusayna insha Allahu samar iyo dulqaadna intaasaan u suubinay. Waxaan caddaynaynaa maanta haddaan anagu Ahlusunna Waljamaaca nahay inaynaan u dulqaadanaynin ninkaas wuxuu oo wada, inaan u dulqaadanaynin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi wax ka qabtaan oo aynaan aqbalaynin haddaan Ahlusunna Waljamaaca nahay, una taagannahay inaan caqiidadeenna difaacano, u taagannahay inta yaroo qabuurihii noo hartay inaan la fagin dooni ma doonayno mana aqbalayno. Inta yartaan inay dhimatana aqbali mayno. Hadafka oo maaragtay shalay ninkaasi dagaalka uu ku waday inuu maanta qalin ku fuliyo oo maaragtay fikrigii uu ku dhiso maanta uu madaxweynaha dhinac ka soo baabi'inayay inuu asagana dhinac ka dhisa ma aqbalayno. Waxa la doonaayo oo la wadana waa khawaarijtii oo shaati loo gelinayo waaye. Marka insha Allah ilaah idinkiisa waxaan doonaynaa, ilaah idinkiisa arrintaasi Ahlusunna Waljamaaca way ku fadhisaa, go'aamahad ayayna ka qaadatay. Go'aamadeedana waxaa ka mid inaysan ninkaasi u dul qaadanayna wuxuu wado. Haddii ay dowladdu wax ka qaban weysana, waxaanu arkaynaa inay madaxda dowladda laftigeeda waxa uu wada ay raalli ka tahay. Waxaana khusanaynaa marka si deg dega in arrintaasi looga jawaabo. Ahlusunna Waljamaacana waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogto, waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ogaato, ee u dhidhido, ayna u istaagaan difaaca diintooda iyo caqiidadooda iyo dalkooda inay u istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waayahay, waa mid ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca oo magaalada Muqdisho ka hadlayey. Dhowr culimo oo kale ayaa halkaasi ka hadlay oo dhammaantood sheegay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay iska dhicinayaan oo ay ku tilmaameen in fikradihiisii xagjirnimada weli uusan ka tanaasulin sida ay hadalka u dhigeen. Inkastoo Sheekh Mukhtaar Robow uu sheegay in hadda dib u dhiska dalka uu ka qayb qaadanayo, fikirkii xagjirnimadan uu ka tegay, in muddo ahna xabsi uu ugu jiray Al-Shabaab uu khatar badan kala soo kulmay oo naftiisa ay halis gashay, haddana wasiirka wax war ah oo kasoo baxay ma jirto. Haddaba dadku waxay leeyihiin waa in la kala saaraa arrinta. Ma waxay qusaysaa Mukhtaar Robow walaalkii muxuu ugu magacaabay xil, mise waxay qusaysaa Mukhtaar Robow shakhsiyaadkii horey ugu fikirka ahaa ee Al-Shabaab kala tirsanaa muxuu xil ugu magacaabay? Dadka dooda arrintan falanqeynaya waxay leeyihiin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur walaalkii waa muwaadin, xaq ayuu u yeelan karaa inuu qeyb ka noqdo guddigan. Laakiin su-aalaha kale la isweydiinayo ayaa waxay ku salaynayaan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca imise ayay ku leeyihiin guddigaasi, ganacsatada Soomaaliyeed imise ayay ku leeyihiin, Soomaali weyn oo dhan ma u dhan tahay mise dad gaar ah ayaa loo xiray? Sida aan wada ogsoonnahay, qaybaha kala duwan ee dowladdaba waxaa sii socotay dhowaanahan in la yidhaahdo hebel halkaas ayaa loo xiray iyo heblaayo halkaas ayaa loo xiray. Arrintanna waxay u muuqataa inay tahay sadbursi oo culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay sameynayaan si kaalintii ay ku lahaayeen arrimaha xajka aysan meesha uga bixin. Wasaaraddan horey waxaa u hogaamin jiray shaksi kasoo jeeda firqada Ahlusunna Waljamaaca, haddana waxaa muuqata Ahlusunna inaysanba ku qanacsaneyn shaksi aan iyaga ahayn in wasaaradda hormuud uu u noqdo. Wixii kusoo kordha xaaladan muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa iyo kuwa xiga hadduu Eeba ka raali noqdo. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Wixii fikirkaaga ah qeybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, lana sii wadaag.